Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekuna Meye, iyo TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya unku warbi safarkii uu kasaadi caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe. Dhanka kale, gudoomiye ayaa sheegay inuu heshiid dhikeen mashruuc horumarineed oo aan baahanayeen shacabka ka dhaqan magaalada Baraawe.
Socdaalkii howleed aan ku tagnay anigii wafdigii heer wasiiro ahaa magaalada Baraawe, haddaan wax yar faahfaahin idinka sii, runtii Baraawe saad la socotaan waa caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, la rabana marka mustaqbalka dhow in xukuumadda iyo golaha sharci dejintuba in ay ka howlgalaan. Marka waxaana hadda socda qorshihii iyo diyaargaroowgii qaabkii marka waxa waaye loo diyaarin lahaa meelihii xukuumadda ay ka howlgeli lahayd. Wafdigaas aan horkacay waxa ay ka koobnaayeen dhowr wasaaradood, ugu horeyso wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiirka oo ujeeddada socdaalkiisa ugu weyn ay ahayd inaan soo aragno xaaladda iyo halka ay marayaan qorshihii iyo mashruucii lagu dhisayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Runtii waa waxna farxad geliyey shalay markaanu tagnay muddadii yareed ee gaabnida Baraawe ka soo maqnaa u dhexaysay markii aan mashruucaas annaga aan soo dhagax dhigay ilaa iyo hadda. Runtii waxaan ugu tagnay in hawshu ay aada u socoto, dhul aada u baaxad weyn oo markiisii hore ahaa dhul adiga markaan tagnay aan dhagax dhigga aan u tagnay dhul kayn iyo dhir ay ku taalay u baahnaa marka in la jaro, la geed qaado. Marka runtii muddadaas yaroo gaaban howl aada u badan ayay ka qabteen. Runtii fursaddan waxaa waaye anoo kaga faa'iidaysan, runtii waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo runtii ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee jooga magaalada Baraawe oo aysan hawshoodu ku ekaan oo keliya sugidda amniga goobtaas, bal xitaa gacan ka geystay in ay hawshaas inay gacan ka geystaan, ugu deeqay qalabkooda, mashiinadoodii, gaar ahaan cagafcagafyadoodii, inay la howlgalaan shirkadihii oo dhismaha meesha ka shaqeynaya. Ujeeddada labaad ee safarka waxa waaye markaan kasoo tago midaas garoonka, igu weheliyey safarkaas wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, isagana ay ahayd inuu soo qiimeeyo xaaladda ay ku sugan tahay Baraawe dekedeeda, iyo gaar ahaan in ay suurtagal tahay tan iyo inta marka dekad ay yeelata magaalada oo mashruuceeda haddeertaanba iyo waanwaanteeda iyo wadahadalladeeda iyo ay socdaan inta laga helayo. Runtii dekad dhismaheedu wax sahlan maahan oo maalin iyo 2 maalmood ku dhismaayo.
Gebagabada waliba uusa baaq andiray inuu shacabka ka dhaqan caasimada Koonfur Galbeed iyo ku qayb qaadaan dhisida Baraawe.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilaahay uu khayraadkaas uu ku manaystay, in ay ka faa'iidaystaan, isla markaasna wax allaale wixii maalgashi ah mashaariicda lagu horumarinayo deegaanadan inay gacan ka geystaan ama inay ayaga horseed ka noqdaan, ay ku soo hagaan, kusoo xiraan dadkii marka mashaariicdaas waxa waaye maalgelin lahaa. Runtii deegaanadan saad la socotaan waxaa jira khayraad kala duwan oo Ilaahay uu ku manaystay, hadday noqon lahayd dhanka badda iyo berrigaba. Maantana waxa waaye marka aad fiiriso waxa waaye mashaariicdaas oo sidii loogu talagalay loo hirgeliyo, looga faa'iidaysto khayraadkaas waddanka ku jiro lagala soo baxo, runtii waxay gacan weyn ay ka geysanayaan dib u soo celinta iyo dib u hanashadii ee amniga. Runtii amni darrada maanta waddanka ka jirta hal shay ayaa inta badan marka la fiiriyo oo laisku raacsan yahay dadka intooda badan inay sabab u tahay. Waxa weeye amni darrada waxaa keena waxa waaye shaqo la'aanta baahsan iyo fakriga, macnaha waxa weeye qofka bini aadamka waxa uu ku jiro uusan haysan hanti uu noloshiisa uu ku maareeyo ama shaqo ku filan macnaha inuu ku maareeyo nolol maalmeedkiisa, ayaa waxaa la yidhahdaa waxay sabab u tahay amni darrada jirta. Runtii bulshada oo looga faa'iideeyo macnaha mashaariicyo horumarineed, loo jiheeyo dhanka wax soo saarka, shaqooyin loo abuuro, runtii waxay gacan ka geysan kartaa in dib loo helo macnaha waaye loogana soo kabto amni darrada hadda jirta, amniguna uu sugnaado. Marka shacab weynaha ee Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed, runtii waxaan ugu baaqayaa marka in ay gacan ay ka geystaan
Hadalka gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kooye xili muddadiinka dambeyti uu sii wafduusu hogaamiyo iyo safarka seedeen caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe. Mariin Maalaabshir, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.